Nin ayaa gurigiisa imaaday, kadibna waxaa iridda ku qaabishay xaaskiisii. Xaaskiisu wuxuu ku dhahay, "Aaway carruurteydii?" Xaaskiisii waxay ku dhahday, "Carruurtaada waa ay jiifaan." Markaasoo wuxuu ku dhahay, "Carruurta kici, salaadda ha tugtaane." Markaasay xaaskii waxay ku dhahday, "Carruurta haddii aan kiciyo waa ay baahan yihiin, waxa ay cunaan ma waxay cunaan ma haayo aan siiyo." Ninkii ayaa xanaaqay, wuxuu ku dhahay, "Ka kici, salaadda ha tugtaan. Aniga Ilaahay wuxuu i amray in aan salaadda ilmaheyga amro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu ii damaanad qaaday ani iyo carruurteyda in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu irsaaqadna siinayo. Maadaamuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ii balan qaaday balanqaadkii, aniga waxaan fulinayaa amarkii lay amray ayaan fulinayaa." Xaaskiisii waxa ay samaysay, carruurtay u tagtay, hurdaday ka kicisay, hurdaday ka kaceen, salaaday tugteen. Markay salaadda ay tugteen, aabbihii iyo ilmihii iyo hooyadii ayagoo iska fafadhiyaan oo amarkii Ilaahay ay qaateen, salaaddii ay tugteen ay ka baxeen kadib, ayaa iridda lasoo gargaraacay. Qof baa iridda soo gargaraacay. Markaasaa iriddiyaa laga furay. Ninkii wuxuu wadaabo weel uu ka buuxo hilib, weel uu ka buuxo bariis, weel ay ka buuxaan intaas oo markaasi waxa weeyaan raashin kala bedelan, cabitaaniyo ayuu wadaa. Markaasaa ninkiya wuxuu ku dhahay, "Maxay tahay raashinkan iyo waxa aan noo keenaysid, maxaad ka wadaa?" Ninkiyaa u jawaabay, wuxuu yidhi, "Ninaan saaxiibo nahay ayaan qaabilay, aniga waxaan u sameeyey martiqaad ayaan u sameeyey. Markii aan qarash galay kadib ayuu wuxuu ii soo sheegay inuusan ii imaan karin. Anigane meel aan raashinkan geeyo iyo cabitaanadan iyo meel kale aan geeyo maba aqaan, ilaa idinkaa deris ii ah maahane. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inta raashinka uu hallaabi lahaa amaba la daadin lahaa inaan deriskayga ku sadaqaysto." Kadibna raashinkay qaateen, carruurtii oo baahneed iyo hooyadii iyo asigiiba way wada cuneen. Kadibna ninkii gacantuu kor u taagto, wuxuu yidhi, "Ilaahayow, adigaa mahad iska leh, Rabbigii i amray inaa carruurteyda salaada amro. Ilaahay ayaa mahad iska leh, ii damaanad qaaday haddii aan carruurteyda salaada amro kadib in Ilaahay waxa uu isiinaayo." Ilaahay wuxuu leeyahay, "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqaa, naxnu narzuquk, waalcaaqibatu liltaqwa." Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, "Wa'mur ahlaka bisalaati", carruurtaada, ehelkaaga, xaaskaaga salaada amar, wastabir calayhaa, salaada ku sabra. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, "Naxnu narzuqukum", anagaa idin irsaaqad siinayo. Irsaaqadda xagee ka imaataa? Min Allaahi. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, "Aniga ayaa idin siinayo." Adiga caruurtaada, xaaskaaga, waxa Ilaahay uu wax kugu siinaya waa inay caruurtaada salaada amarto weeyaan, waa inaa xaaskaaga salaada amarto weeyaan. Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala damaanadiisu waa sax, wayna imaanaysaa balanqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Familka, ehelada isqaba, waxaan leeyahay, aniga baan iska bilaabe, carruurtayna salaadaan amarno si Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax noo siiyey. Intaad danala soo gaarta, ka mid noqo asxaabta ku xiran page-kan Baabulcilmi, subscribe garayso oo waxa weeyaan maaragta like garay, share garay, wixii aragtidaada commentka ku soo qor. Aad baa umahadsantahay.